Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sali allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadda maanteed iska leh. Waxay noo sii socdaa duruustii ku saabsanayd bisha Ramadaan. Maanta waxaynu insha allahu tacaala sidii jadwalkeennu ahaa u ballansanayn su-aalihii. Runtii su-aalaha oo aad moodaysay marba mar ka dambe inay aad iyo aada usoo fara badanayaan, qeyb ayaynu dib u dhigannay. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina gaadhsiiye maalinta Axadda oo ay Ramadaan noqoto, intii ka soo hadhay markaa maalinkaas ayaynu insha allahu tacaala ka dhigan doonaa. Fadiilata sheikh, su-aalaha maanta su-aasha ugu horeysa, su-aal runtii soo noqnoqotay, waxa uu leeyahay saa'ilkani: dahabkan dumarku ay xidhaan haddii uu ka badan yahay sakagoys, sake ma lagu yeelanayaa? Waa xuliyigii markaa dumarku ay isku qurxinayeen. Su-aasha labaad, gabadhan waxay leedahay: fadiilata sheekh, hooye ayaan ahay, saddex carruura ayaa iga shafeecay, iyagoo weliba nolol markaa ku dhashay markii hore. Ubadka aabbahood wax wanqala umuu samaynin, marka aniga miyaa laygu leeyahay wanqashaas? Ubadkaasi se maalinta qiyaame ma ii shafeecayaan? Su-aasha ku xigta, fadiilata sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: diintu maxay ka qabtaa ama maxaa loogu nasteexaynayaa dhallinyarada hable iyo dumarba ah, hable iyo inamaba ah, muddada dheer ka sheekaysanaya moobilada iyo meelahan laga xidhiidho guud ahaan? Markaa su-aashaas waxay isugu soo ururaysaa shukaansigii. Markaa ma loo ogol yahay in inankii iyo inantii ay sheekaystaan oo ay wada hadlaan shareeca ahaan? Su-aasha ugu dambaysa qeybtan, fadiilata sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay waa laba su-aalood. Dumarku inta badan waxay sameeyaan ragga yar gacanta adaga in waxba bixin, waxbay ka yar daba qaadaan bay tiri gabadhani. Marka sheekh, marka lacagtaa yar ee odayga aan ka xaday aan ubadkii un ku celinayo iyo reerkii, ma ii bannaan tahay? Su-aal labaad oo ay gabadhaasi soo raacisay waxay leedahay: camal kastoo aan qabta anigoon islahayn sheeg baan haddana sheegaa, camalkaygana waxaan uga baqanayaa istus. Marka maxay taladaadu noqonaysaa, fadiilat sheikh?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Zakada iyo xullida ama qalabkan dumarku ay isku qurxiyaan ma sakoobayaa mise ma sakoobayo? Culimmada islaamku laba qowl bay leeyihiin. Qowlka ay culimmadu u badan yihiin waxa weye inaanu sakoobayn dahabka ay dumarku isku qurxiyaan, dahabka iyo lacagta ay isku qurxinayaan. Adilada qolo waliba daliishanayso qofkuu baari karaa, laakiin qowlkaynu rajaxayna waa kaa. Hal qaydunbaa loo xidhayaa. Qaydkaasi waxa weeye inaanu wixii ka badnayn wax laysku qurxiyo. Maalan intii ay dhagaha gashanaysay, siriskii, fargalladii iyo shuuliyadii, waa macquul intaas, waxay qofku isku qurxini karaysa weeye. Laakiin kii dhakada lagu xidhanaya hindidu xidhan jirtay, beelkii carabtu xidhan jirtay oo dahaba, khalkhaalkii carabtu ay xidhan jirtay, khalkhaalkuna waa dahab sanqadha oo cagaha la gashado, ka aayaddu ay ishaaraysa weeye: walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihin. Cagahayay ka sanqarinin baa Ilaahay u leeyahy. Dhaqanaynu leenahay ma aha. Marka dahabkaa israaf baa ku jira, wuu ka badan yahay wixii la isku qurxinayay, waa laga bixinaya kaa. Waxaa labaadoo laga bixinayaa hadday gabadhu leedahay dhowr badladood. Dumarku way iska aaminsan yihin bahalka dahabka la idhaahdo wuu ka dhaadhacsan yahay ama uu ku qufulan yahayba. Saa daraaddeed qaar baa iska yeesha saddex labis, mid un mooye saddexda kale way sakaynaysa, mid way isku qurxinaysa, laakiin dee intii kale waa kayd, ile baalkii dhar maahe. Labadaa qayd haddii laga helo waxa weeyaan intaa ay xidhanaysa sakayn mayso. Saddex carruura iga shafeecay, Allaha ku aqbalo shafaacadooda. Waladkuna wuu shafaaco qaadaa, waalidkuna ubadka wuu shafaaco qaadaa. Dadku kolkay iimaan adduunyada kaga tagaan. Marka la eego walqashooda, walqasha waalidka lab baa lagu leeyahy, aabbaha lagu leeyahay, hooyada waxba laguma leh. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay ku shafaaco qaadaan insha allah. Su-aasha saddexaad waa soo gaagaabinaynaa. Telefoonka sideedaba waa in la ogaadaa in ninka iyo gabadha kale ajinabiyadda ah.
Ee aan maxram iyo gacal ahayn, xaas isu ahayn, xagga shareecaddeenna saddex arrimoodba waa xaraam: inay wada sheekaystaan, inay istaabtaan, iyo inay isdaawadaan, iyo inay isdhegaystaan, iyo inay isku marmaan oo ikhtilaadka wixii la odhan jiray. Shan arrimood weeye markaa: isla gooni noqoshadii iyo isdhegaysigii, maqalkii, araggii, taabashadii. Daruuray u bannaanaan karaan intaasoo dhan, daruura, baahi jirta. Marka wax baahiya haddaanay jirin oonay guur ka wada hadlayn, oonay beec ka wada hadlayn, wax baahiba aanay jirin, in ay haasaawaanoo haasaawaha ay macaansadaanoo waxayna la mid tahay uun waa qayb hamadda lagu gutuun bay la mid tahay. Qaarkoodna qaybaha sigiskay ku daraan, waa xaaraan weeye. Sariqatulmar'a, aan idhaahno gabadhii oo ninkeedii wax ka qaadata aanu ogeyn. Wakhtiga guurka labada qof ee wada sheekaysanaya dee in xadidan baa u bannaan inay isla eegaan, guur ka wada hadlaan, hadday ku heshiiyaanna meherka iyo si caqad u samayn lahaa inay arrimaha ay ka hadlaan intii reer ku dhismi lahaa. Taynu ka hadlaynaa waxa weye sheekada aan caadiga ahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dee Hinda wuu u fasaxay oo wuxuu idhi haddii wax kaa dhinmaan biilka maalka Abi Sufyaan waad ka qaadan kartaa, laakiin bil macruuf buu ku qayday. Bil macruuf, baahi jirta iyo wixii oo kooban. Mar walba waxa ka fiican inay gabadhaasi ninkeeda wixii ay u baahan tahay weydiisato si aanay kalsoonida uga dhiman. Waaba laga yaaba wax yaray ka qaadatay inuu ku furaba oo reerku ku dumaba. Marka waxyaabaha qaarkood baa duruufta loo eegaa. Shaygaasi wuu bannaan yahay, laakiin xaaladaha qaarkood baan u bannaanaanayn. Haddii la yidhi way ka kordhisan kartaa biilka, dee kuwaduun maaha mar walba. Ninkiiyo gabadha waxaa la yidhi been way isu sheegi karaan. Waa goorma? Laakiin weligood miyay isku wadayaanu beenta? Waa mar arrinku adkaaday oo uu isidhi reerkaa burburi, wax yaroo kooban wuu sheegi karaa, iyaduna sidoo kale way sheegi kartaa, laakiin maaha caadaysi waxa laga hadlayaa, caadaysi maaha. Saa ayaan loo fahmin, fiqada iyo kalsoonida isku qabaan baa lumaysa. Su-aasha saddexaad ee odhanaysa shaqan qabtaa diiniya kolkaasaan sheeg sheega, ha sheegin. Wuxuu kol hadduu yahay camal wanaagsan oo khayr leh, si aanad u noqonin qof istusnimo samaynaya, inaad camalkaagu ku asturnaado weeye, adiga iyo Ilaahay uu idinka dhexeeyo. Camal kastaaba intuu ka sir badan yahay ayuu tawasulkiisu ka badan yahay, Ilaahay loogu dhowaanaya. Camalba camalka uu ka qarsooni badan yahay ayuu ka fiican yahay xagga tayadiisa. Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxau uhi akhwafu maa akhaafu calaa ummatii ashirku alasqar assumcatu walriyaa, calaa macna alxadiid. Ummaddayda waxaan ugu cabsi badnahay waa gaalnimada yar oo ah istusnimada iyo ismaqashiinta. Qofkoo niyaddiisa ay gasho bal dadku ha ku arkaan waxan, bal dadku ha ogaadaan, bal ha lagaa warhayo, ka warhayntii Ilaahay bay dhaawacaysa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheikh. Saa'ilkani waxa uu leeyahay haddii gabadh aad mehersato wax kulanina aanay idin dhex marin oo gabadhii aad sidaa ku kala tagtaan, cadadbax gabadhaasi miyay yeelanaysaa? Su-aasha ku xigta fadiilat sheekh, saa'ilkani waxa uu soo qoray marka aan salaadda tukanayo buu leeyahay haddii aan ka tago faatixada salaadaydu ma ansaxaysaa? Mase jiro wax axaadiis oo ku soo arooray oo sugan oo sheegaya in salaaddu faatixa la'aan ay ansaxayso? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad, saa'ilkani waxau leeyahay fadiilata sheekh, awowgay oo dhintay ayaa waxaa loo sameeyaa sanad walba wakhtiga ku beegan maalintii dhimashadiisa adhi ayaa loo qalaa, mawliidna waa loo akhriyaa, cidda markaa akhriyaysana lacag iyo waxyaabo la mida ayaa la siiyaa. Markaa shareeca ahaan diintu maxay ka qabtaa? Su-aasha ku xigta, saa'ilkani waxau leeyahay fadiilata sheekh, marka uu qofku salaada ku jiro dhaqdhaqaaq intee leeg baa loo ogol yahay? Isxoqista uu jidhkiisa qaybo ka mida xoqaya iyo waxyaabaha noocaasi salaaddii wax ma yeelayaan? Su-aasha ugu dambaysa qaybtan fadiilata sheekh waxa uu leeyahay maalmaha iidda waxaa dhacda carruurta yar in loo iibiyo waxyaabo ay ku ciyaaraan oo caagag, xayawaano, waxyaabo noocaas oo kale ah, waana tii la yidhi guriga waxaasi ay yaallaan malaa'igtu ma soo gasho, marka kuwaasi xukunkoodu muxuu noqonayaa?
Ninkiiyo gabadhu markay ismehersadaan haddaanay isla aqalgelin cadadbax ma jiro. Suuratulaxsaab baa Ilaahay kaga jawaabay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtumu lmu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuhun famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha. Dadkii mu'miniinta ahayow, haddaad dumarka guursataan idinkoo la aqalgelin aafurtaan, cadadbax ma jiro. Warkaasi wuu cad yahay.
Laakiin cadadbuxu wuu jiraa isagoo mehersaday hadduu ka dhinto, cadadbixii wuu jiraa, asaydii way qaadaysa, farqi baa udhaxeeya. Suuratu alfaatixa way ka duwantahay qur'aanka kale. Qowlka raajixa, aqwaal dhowraa ku jira, qowlka raajixa daliilkana leh, rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, qofkaan faatixada akhriin ma laha salaad. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, alaa macna xadiid. Kol haddaanu faatixada akhriin salaadi uma jirto. Markaa salaadu ama siriye ha ahaato ama jahriya, tii kor loo qaadayay qirada, tii hoos loo dhigayay, tii goonida ahayd, tii jamaca ahayd, faatixadu waa waajib, arkaantay ka mid tahay aan laga tegi karayn. Xadiidkii daliilkiina waa kaas. Horaynu u soo sheegnayoo wax kasta oo la qabanayo diin iyo qurbo iyo ilaahay in loogu dhowaado la doonayo, waa in qur'aanka iyo sunnaha meel looga helaa. Mar haddaad ajri ku doonayso, ajri wixii cibaadahaad ku doonayso cibaado ah, laba shardi buu leeyahay: waa inuu daacadna yahay qofkan samaynaya, aanu munaafiq ahayn, sunnaha nebiga iyo shareecadana waafaqsan yahay. Markaa ma waafaqsan yahay axanku? Axan asxaabi sameeyey ma la hayaa? Sheekh sameeyey? Maxaan ku idhaahdaa ka sii horba kii daliilka inoo ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Maya, lama hayo. Waa Soomaalida iyo dhaqankeeda iyo caadooyinkeedunbay ka mid tahay. Marka shaygaas haddii cibaado loo niyoodo waa qalad, bidcuu noqonaya. Sadaqa waa la bixin karaa, laakiin axan iyo fide iyo waqdhaydkaa loo samaynaya laga daynaya. Xalkeedu waa caynkaa weeye. Qofku marka uu tukanayo waxaa looga baahan yahay laazim alkhuduuc waalkhushuuc. Khuduuc iyo khushuuc baa laga maarmaana, oo midina la xidhiidha xubnaha, midina la xidhiidha qalbiga. Qalbi deggan iyo xubno deggan. Qalbiguna waa inuu istaagaa oo ilaahay u soo jeedsadaa, oo maqane jooga qofku waa inaanu noqon. Xubnuhuna waa inay dhaqdhaqaaqa daayaan. Salaadiina dee ilaahay wuxuu uhi waquumuu lilaahi qaanitiin, ilaahay isu taaga idinka oo ilaahay u khushuucaya subxaana wa tacaala, idinkoo ilaahay adeecaya, idinkoo aamusanoo saakitiina. Macnayaashaasuu yeelanaya. Xaaladaha qaarkood oo la saamixi karaa way yar yihiin oo ma badna, sida hadalka loo diiday unbaa dhaqdhaqaaqiina loo diiday. Mararka qaarkood oo dee sharcigu ogolaya waa jirtaa. Qofkii maalan hadduu imaamkii meeshii ka baxo, dee wuu dhaqaaqi karaa oo waa loo ogolyahay inuu hore u dhaqaaqo, mid kale oo meeshii uu galo, imaamkii dib u bixi karo, isbedeli karaan, istikhlaafka wixii la odhan jiray. Waxaa iska bannaan oo kale qofka haddii halkaa dambe uu qof ku yimaado oo uu la xidhanayo inuu dib u tallaabsan karo. Imaamkiiyo ninku xidhnaabaa is ag joogay, qof saddexaad baa soo biiray ama jamac kalaa yimi, dib buu u tallaabsanaya qofkii imaamka barbar taagnaa. Xaalado saasoo kalea waa la ogol yahay. Dhaqdhaqaaqa haddii meeli aada u cuncunto oo uu yaro xoqdo, balaayo badan ma laha. Wixii waa inaan mulfit lilandaar, wax ishu soo jiidanayso waa inaan noqonin. Dadkan cumaamadda saa u kala wada maanta oo dhan ee saas kolba ugu mashquulaya, qaarkood baaba la sheegay inay telefoonka qabtaan halkay tiknolojiyadii nala marayso. Markuu soo garaaco hebel uu hanweeyo, hadduu doono qaxwihii malaa kaga xidhnaa ayaa soo baxaya, dabeetana wuu qabanaya ihdina asiraat almustaqiim, wuu maqashiinayaa si uu ula socodsiiyo inuu salaad ku jiro. Taasi macnaheedu markaa waxa weeye waataynu soo sheegno inuu telefoonku ku weyn ilaahay ku weynayn. Waxaan la yidhaahdo sawirada waa la diiday, ka gacanta lagu naqshadeeyo iyo ka lagu tolo dharka iyo kan kale ee sida taallada u samaysan ama waxaan toyga la yidhaahdo ee jidh kale la taaban karo, kuwaasoo kale waa mamnuuc. Waxaase la baneeyey wixii ciyaalku ay ku ciyaarayaan. Rasuulkaa ka soo reebay sala allahu calayhi wasalam. Xaaskiisii da'da yarayd ee ina Abubakar Sidiiqa Caayisha farda baalale bay lahayd, way iskaga ciyaari jirtay, isna wuu maaweeladeeda wuu dayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa xaaraan guud ahaan, laakiin kuwa waa laga soo reebay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheekh. Laba su-aalood ku saabsan zakada. Waxau leeyahay saa'ilkani, zakada aan bixinayo ma kaga bixin karaa walaalkay oo deyn lagu leeyahay? Deyntaa sakadii ma kaga bixin karaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, lacag hore aan u bixiyey sakadii ma ka dhigi karaa? Markii hore aan bixinayo umaan niyoonin buu leeyahay zako, laakiin lacag iga maqanoon hore u bixiyey un markay sakadii gaadho iyada taa ma ku xisaabin karayaa? Su-aasha ku xigta fadiilata sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay sake ma ka baxaysaa qof ganacsada ah Ganacsiga uu iibinayaana waa bagaash iyo sigaar wada socdoon kala soocnayn. Se in kaa loo shaqeeyaa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha ku xigta, gabadh ayaa waxay doonaysaa, fadiilat sheekh, xajka inay tagto. Marka su-aashan waxay tahay, gabadha ay gabadhaasi habaryarka u tahay inanka qaba muxrim ma u noqonaya? Su-aasha ku xigta, maye, iyadaa habaryar u ah, inanta ay habaryarka u tahay inanka qabaa muxrim ma u noqonaya oo xajkii ma geyn karaya? Su-aasha ku xigta, waxaa jira ardayda inta badan qurbaha ku maqan, culimmada halkaa la joogta mararka qaarkood in inan la meheriyo iyadoo lala soo hadli karo weligeedii oo haddana aan weligii lasoo ogeysiinaynin, hawsha ay halkaa ka dhammaanaysa, markaa meherkaasi ma xidhmaya?
Bismi illaah. Walaalkaa haddii dayn lagu leeyahay, wuxuu ku daymoobayna uu yahay wax ama waajiba ama mubaax oo aanu xaaraan ku daymoobin, waad ka bixin kartaa dayntaa, waad kaga bixin kartaa qaybtii alghaarimiin, dadka daymoobay qaybtii ay sakada ku lahaayeen, inkasta oo aanad ku wada moosaynin sakadii oo wixii sake kaa go'ay o dhan walaalka ha siinin, laakiin dadkii u qaybi, masaakiintii, fuqaradii, kuwii daymoobay, isagana qaybtiisa sii. Markaa bikowni akhan lak laa yamnacu zakaa, inuu walaalkaa yahay diidi mayso sakadii. Horeynuu soo sheegnay qaraabada inta aan la siinayn sakada, marka walaalaha waa kuwa la siin karayay ku jiraan. Haddii aad, waa su-aasha labaad, haddii aad sadaqo bixisay oo markii hore aanad sakadii u niyoonin, marka dambe sakadii uma niyoon karaysid, waayo niyadu way horraysaaye, ma aha mid laga daba tuuro wax. Innama alacmaalu binniyaat, taasi waa la xajecla xumo. Haddaad tidhaahdo wax allo wixii aad sadaqa niyootay, aad hore u sadaqaysatay, waa sakadiiba ka dhig, intaasaaba kugu filane, arrin soconaya maaha. Taa hore Allaha kaa aqbalo, waa sunne, laakiin sakada waxaa loo baahan yahay ama adigu iska bixi ama cid aad wakiil ka tahay bixiyo, waa inaad niyootaa. Waa salaadaa la xidhanayoo kale, sunno iyo faralkay tahay. Innama alacmaalu binniyaat, innamaa sixatu alacmaali manuutatun binniyaat. Camalka ansixidiisu niyadu ku xidhan yahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kama daba tuuri karaysa. Taa horena waa sadaqo, sakadiina waa lagu leeyahay. Sigaarku dee iibkiisa iyo cabiddiisa iyo intuba xaaraan, gaaliyo islaamba waxa la isla waafaqay weeye. Gaalkiibaa kaaga digaya, muslimiintuna saasay isku waafaqeen culimmadoodu. Sidaa daraaddeed in dadka suntaa loo soo waaridoo laga iibiyo, ka baac mushtaraynaya ka cabaya labadaa ka xaaraan. Wixii xaaraanaya sake iyo sadaqa toona ma leh. Xalkiisuna waxa weeye qofku xoolaan intuu qaado inuu ummaddan buu ka dhacaye ama uu ku suneeyo dib ugu celiyo danahooda guud, iskuullada, dariiqyada. Culimada qaarkoodna masaakiinta bakhtiyasana waa la siin karaabay qabaan, wixii xaaraana marka laga takhallusayo. Inanta aada habaryarta u tahay ninka qaba, adiga ma ku gayaabaa horta isweydiin leh. Ninkaa isaga ah waa gabadh iyo habaryarteed lama kulmin kara bay ahayd. Marka dhinacaa kolka la eego inta aa wada joogtaan kuma guursanayo, laakiin dadkan had iyo jeer xagga xididtinimada guurkoodu ku xaraam yahay, qaybna maxram wuu noqon karaa, qaybna ma noqon karo. Marka waxa uu ku jiraa kani qaybtii aan maxramka ku noqon karayn, waa qaybta xurmadoodu ama maanicoodu mu'aqadka yahay, oo dee gabadha macnaha habaryarteed iyo eddadeed iyo walaasheed, saddexdaa wuxuu guurku xaaraam ku ahaa kulminta. Markaad iyadii kala tagtaan, tii kale waad guursan kartaa, kuwaasi ma geli karaan shayga loo yaqaano maxram, kuma noqonayaan. Wallahu aclam. Cafwan, su-aasha u dambaysa, dadka debadda jooga way iska mehersadaan hablaha iyagoon la soo xidhiidhin dadka halkan jooga ee waalidiinta ah. Inay la soo xidhiidhaan shardi maaha. Gabadhu haddii ay hesho gayaan qof sharci ahaan kuf u ah oo diin iyo alla kacabsi, shakhsiyad iyo diin leh, hadday hesho, waxaa la eegayaa in weligeedii meesha joogo. Weliga waxaynu uga jeednaa kii la siyaaran jiray ugama jeednee, mas-uulkeedii baynu uga jeednaa, mas-uulkii idhanta. Hadduu halkaa la joogo lagama kaxayn karo, waa mamnuuc. Aabbaheed, awowgeed, aabbo, walaalkeed, adeerkeed, kaa ugu dhow baa meherinaya. Haddii laga kaxeeyana ma ansaxayso, waa mid. Haddii laakiin aanay u dhoweyn intaa midnaba, waxaa meherinaya qaadiga meeshaa u jooga muslimiinta. Haddii waddanku waddan gaalaad uu yahayna, dadka muslimiinta jaaliyadahooda goobaha u qaabilsan meherinta, Kuwaasaa meherinaya. Culimmada u joogta goobtaa jaaliyadda inay meheriyayaal yihiin kuwaasaa u meherinaya. Laakiin gabadh maqan wax shareecadda sheegaya in loo joojiyo waalidka ama telefoon loo diro ama la sugo ama la doono ma jiro. Halkaasaa lagu meherinaya. Ciddii ehelka u ahayd waa inay meheriso, oo ama kaa maqan ugu dhowayd ama ciddii qaadim iyo wakiilkiisa ah. Taas waa intaa weeye. In lala soo xidhiidho iyo in la yidhaa cid soo wakiilo way iska fiicantay, waa raaligelin, waa aftax wanaagsanoo xagga reerka ah, laakiin shardi maaha. Waa in la kala fahmaa diin ahaan wixii shardi ah ee lagama maarmaane waajibah iyo wixii fiican. Way fiicantay dadka halkan jooga waalidiinta in lala soo xidho, sidan dhallinyaradu ay sameeyaan, lacagta inoo soo dirayaan yaradka iyo gabaatiga oo dee lagaba liibaanayo oo duca ka dhacaysa dee halkaa. Laakiin waa sidii fiicnayduun mooyaane shardi maaha. Intaasaynu ku ururin lahayn, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheikh. Gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay haddii gabadhu markay bannaanka u baxaysa ay marsato bootarka iyo waxyaabahan dumarku ay isku qurxiyaan ee wejiga ay marsadaan, ma u bannaan tahay oo xukunkii cadarka ma soo gelayaa? Su-aasha ku xigta fadiilat sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay salaada loo yaqaano salaatu tasaabiix waa maxay? Hore ayaa markaa su-aasha uu sheekhu uga jawaabay. Su-aasha ugu dambaysa waxau leeyahay fadiilat sheekh, waxaan tegey meel cilaaj aan ku ogaa. Markii aan tegey waxaan ugu tegey wadaad aan ahayn wadaadkii aan ku ogaa, waxaana aan ugu tegey inuu qur-aan igu akhriyo, laakiin isagu wuxuu igu akhriyay wax aan qur-aankiiba ahayn oo burji iyo waxyaabo la mida ay ku jiraan. Marka waxau leeyahay anigu sababtii aan ugu tegey waxay ahayd qur-aan, isaguna wax kaluu meel kaluu markaa ila maray, xukunkii muxuu noqonayaa?
Bismillaah. Ruuxa dumarkii dabcan dibadda way u bixi kartaa, way muraadsan kartaa, laakiin aadaabtii sharcigeed waa laga maarmaan. Aadaabta sharciga waa waajib. Aadaabta sharciga waxaa ka mid a inay asturanta. Haddii meel ay tahay fitno laga baqayo, waa in ninkeeda iyo gacalkeeda iyo la socdaa, tuug ama dad karaamadeeda meel kaga dhacaya ama dhibaya, waa in ehelkeedu la socdaa. Sidoo kale cadar iyo make up ama isqurxin iyo waxaa waa inay ka daysaa. Gabadhu waxay isku qurxinaysaa gurigeeda. Gurigeeda intay joogto cadar ha marsato, ha ishagaajiso, ninkeeda ha isu hagaajiso, haddaan in lahayna gurigeeda dhexdeeda ha isku nadiifso. Laakiin kol hadday bannaan u baxayso, qayb sinada ka mida bay noqonaysa inay aadna isu dhalaaliso, waxna marsato oo xamuurad midhan ay marsato, isudgoonaysana. Macnaheedu waa maxay? Dee qofkii bannaan buu u baxaya, ajaanib buu la kulmaya, jin iyo insiba wax ka ajaaniba buu la kulmaya. Marka yuu istusaya qofka? Waa inuu isu diyaarinayo dad xaaraana. Taasina waa caynkaa weeye oo waa nooc edeb darro ah oo dhaqan u noqday qayb ka mid ah hablaheenna iyo dumarkeenna. Marka waa in laga waaniyaa oo dee wixii dhibku aya innagana dhib bay nagu yihiine. Waa sababaha keena qofka xumi liitaa inuu iyaga barbar galo, lee uu arkaya qofkii ilaaqujeeda iyo qofkii asturan. Dadka liitaa way kala yaqaanaan. Xataa jinka laftiisu inuu dumarka dureeyo waxyaabaha sababta u ah waa isqurxinta. Dumarkeenna jinku wuu ku badan yihi. Maxaa sababay? Waa cadarka iyo udgoonka iyo dhalaalka iyo isqurxintay dabadda ula baxayaan. Sida raggu waxu doonaabuu jinkiina waxu doonaya, isagiina barbarkuu ka raacaya. Tani mid laga hadhaba maaha buu odhanaya. Taasi waa taa weeye. Cilaajka waxa weeyaan waa ruuxda qofkoo la daweeyo. Cudurradii rawxaaniga ahaa aan ahayn wixii jidhka kaga dhacay oo qofkii laga daweeyey u badan yihiin, jidhkana waa laga daweeyaa. Saa daraaddeed xoog laguma daweeyo, waxaa lagu daweynaya rabbi bari, baryo Ilaahay la barya subxaana wa tacaala, oo ruuxda khabiifka ahee liidata ee ruuxdan muslimka duraysay in Ilaahay laga hoos galo oo Ilaahay la garabsado oo Ilaahay ka fujiyo, taasaa la baryaya. Markay baryo tahayna, innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Waxay baryadaasi u baahan tahay taqwa. Qofku waa inuu yahay qof diyaara oo sooma oo adkaartii aad u akhrista oo xalaasha cuna oo xaaraanta iska ilaaliya. Qofka mucaalijka ah ee wax dawaynaya waa inuu dariiqadu wax u dawaynayana shareecadda waafaqsan tahay, oo qofkani waa inuu asturan yahay, iyada laftigeedii waa inaan caadadiiya wixii la mid ahaa wakhtigaa lahayn, waa inuu la socdaa maxramkeedii, waa inuu la socdaa. Haddaan maxram jooginna dumar kale meesha waa inay joogaan oo khulwada ka ilaaliya. Waa inaanu jidhkeedii taabanina cid kale oo maxrami u qabataa. Laakiin haddii markanuu wax daweynayo dariiqo shareecada khilaafsan oo macsiyo ah Uu marayo aqbalkii ducadaa xumaanayo, cilaajkii baan hirgelayn. Marka cilaajkii qofkani markay tegayso, dumarku had iyo jeer u sheega, waa inay kaxaysataa walaalkeed iyo ninkeeda iyo cid gacala, oo dee qofkii wuxuu noqonayaa abnormal, si aan caadi ahayn buu noqonayaa. Qabta oo xejiya oo maradii ku xejiya oo markuu qayliyo qabta. Ninkani miyuu rifi doonaa? Waa nin ka ajinabiye, miyuu tuutuujinaya? Miyuu qaban karayaa? Markaa dariiqo aan macsiyo ahayn marka lagu cilaajiyo, lagu dawaynayo, ayuu qofku dawoobaya. Haddii kale waxba laga aqbali maayo. Qur'aan waxaan ahayn inuu ku akhriyaana sax maaha. Ama qur'aan buu akhriyayaa ama ducooyinka ka soo arooray rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kuwaasaana jinka wax ka tari kara oo uu ka baqaya oo uu ka gubanaya. Ilaahay baa wuxu uhi: wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran. Qur'aanka kula jihaad, jihaad aad u weyn. Marka aayadaha qur'aankaa qof taqwali uu bilaabo, daqiiqad ahayn maayo. Sidaa daraaddeed arrintaasina waa arrin sixid bay u baahan tahay. Cilaajiyo badan dadku way furaan, laakiin waa laga yaabaa inaanay munaasib ku wada ahayn, ehelna ku wada ahayn. Waanay mudan yihiin in la shaandheeyo oo dib looga fiirsado. Dadka ku dhex jiraana arsaaqadu waa inaanay doonine, Ilaahay ay ka cabsadaanoo dariiqo xalaala waxay ku raadiyaan oo iyagana wax ugu hirgeli karaan, ajri iyo adduunbana ay ka heli karaan. Wallahu aclam.